Kuleejka Alison oo kamid ah kuleejyada ugu caansan xaafadan Islii ayaa bixiya xirfado kala duwan oo ay kamid yihiin xirfadaha saxaafadda, caafimaadka iyo kombiyuutarka. Toddobaadkani oo aan booqasho ku tegay kuleejka Alison qeybtiisa kombiyuutarka ayaa waxa ay indhahaygu qabanayeen arday badan kuwa oo ku howlan barashada kombiyuutarka. Dhanka kale, Deeqa Cali Yaasiin oo kamid ah ardayda dhigata Alison College qeybtiisa kombiyuutarka oo aan wax ka weydiinay waxbarashada ay ka heshay kuleejka ayaa waxa ay tiri:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Deeqa Cali Yaasiin. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata Alison College qaybtiisa branch 1. Waxaan bartaa xirfadda kombiyuutarka. Waxaan dhiganay muddo 2 bilood ah. Runtii muddadaas 2 biloodkana softwareka aada ayaan ugu fahmay. Softwareka qaybihiisa kala duwan si fiican ayaa lagu fahansiinayaa, sida Wordka, Excelka, PowerPointiga iyo qaybihiisa kala duwan. Waxaa jooga macalin si fiican kuu barayo, macalinkana Master Ismaaciil Maxamed, oo runtii ardada si fiican u gacan qabto oo dhalinyarada meeshaan xirfadda kombiyuutarka barato runtii si fiican u fahansiiyo oo si fiican mataqaanaa u fahansiinayo xirfadan. Muddo kooban waa ku fahmaysaa. Anigana insha Allah inaan sii wata waa rajeynayaan xirfadan oo aan dhammaysto.
Si kastaba ha ahaatee, xirfadaha kombiyuutarka ayaa waxa ay kamid tahay xirfadaha ugu badan ee lagu shaqeysto haatani. Deeqa Xasan Cabdulaahi, warbaahinta Alison, Nairobi.